Koox cilmi baadhayaale ayaa waxay ogaadeen derbiyo, ceelal iyo deegaano kaloo ku xeernaay oo ka jiray bartamaha waqooyi galbeed saxaraha waddanka Sacuudi Carabiya. Deegaanadani waxay jiraan muddo hadda laga joogo 5000 oo sano, waana kuwo qadiimiya. Saxaraha Sacuudiga waxaa la ogaaday in mar uu ahaa meel deegaan ku habboon oo dadku ay ku noolaayeen, inkastoo qayb ka mida xogtu ay sheegayso in iyadoo saxaruhu uu jiray haddana dadku adkaysi ay u lahaayeen nolosha, balse waxaa jiray ceelal laga cabo biyaha iyo noocyo kala duwan oo midha oo dadku ay beeran jireen oo timirtu ay ka mid ahayd. Sacuudi Arabiyana qaybo kaleoo dunida ah hadda waxay kula tartami doontaa aasaarta qadiimiga ee wakhtiga dheer jiray. Cilmi baadhayaashu waxay ogaadeen in xoolaha ay dhaqan jireen dadkii hore ku noolaa saxaraha waqooyi galbeed Sacuudi Carabiya ay ka mid ahaayeen riyaha iyo iduhu. Dadka ku takhasusay raadraaca taariikhdii hore ee aadamaha ayaa waxay ka warhayeen in deegaamada la kala yidhaahdo Tayma iyo Qurayra ay ahaayeen dhul qadiimiya, laakiin khubradu waxay xaqiijiyeen afar goobood oo kale sanadkii 2024-kii, kuwaas oo kale ah Dumaad, Alandal, Xayt iyo Huwaayed, waxaana lagu ogaaday sawiro uu qaaday dayax gacmeed. Koox ka socotay xarunta qaran ee cilmi baadhista ee dalka Faransiiska ayaa waxay xaqiijiyeen in goobahani ay yihiin kuwo qadiimiya, iyagoo sheegay in derbiyada taagan dherarkoodu uu dhan yahay 5.6 fiit. Aaggan cusub ee ahaa deegaanka qadiimiga ayaa dowladda Sacuudigu ay aada u ilaalin doontaa, maadaama ay suurtagal tahay in dhowaan lagu daro kaydka dhaxalka adduunka ee ay aqoonsato hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.